Beli.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kula hadlayaa madaxda dowladda ee sharafta leh, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaahina waxaan ku rajeynayaa guul iyo barwaaqo inuu siiyo shanta Soomaaliya kuwa isku keena ay noqdaan. Laakiin waxaana dhibay oo sharafteeda ku ciyaaray oo meel nooga dhacaya haddaan nahay gabdhihii aqoon-yahanka ah ee weliba waddaniga ah waddanka u dhashay, sida Xayir Maareey oo kaleeto. Waxaan ula tegay sawirka aabbahay, weriya Salebaan Xaaji Cilmi Salebaan Weyne, oo ka shaqaynaya ilaa lixdimeeyadii. Baan ku idhi, "Adeero, waxaan u baahna shaqo inaa isiiso." Deedna intuu imeermeeriyo taleefon baana ii qoray iga tegay. Maalinta dambe tan wuxuu la soo istaagay gabar haaneed qurxoon, qaar dambe weyn kanaan rabnaa. War anigu gabar fanaanada ah, wadaniyad baan ahay, laxamaystaan ahay, abwaan baan ahay, gabadha gabayada maxkamadda tirisaan ah waxaan ahay, fanaanada Hodman Hibaaq Salebaan Cilmi. Madaxweyne, wayna dhibeen dadkan sida xunta a noola dhaqmaayo. War 15 jir muxuu yaqaanaa? Cilmigee leeyahay 15 jir? Cilmiguu leeyahay 25 jir ma noo sheegi kartaan? Maxaase anaga noo diiday inaan shaqeyno? Anagaaba cilmi iyo caqli labadaba isku darsanay. Ta kaleeto, madaxweyne, waxaan haystaa aniga Bachelor of Law, LLB LLB, taas waan ahay gabar aqoon-yahana haysato ku shaado oo wacyigelino iyagana halkaa ku wada jira. Madaxweyne, in meel kasta anagana looga ciyaaro oo maxkamadda hantideena lagu dhaco oo muxuu ahaa shaqadii markaan soo doono naloo diido, xaggeenu aadaynaa? Noo sheeg. Ma Al-Shabaabkaan raacnaa? Marka waayahay, waa in waxa la ii qabtaa. Gabar caanaan ahay. Waxaa iiga sii daran ninkaan laleeyahay Shube, wuxuu ugu leeyahay, "Aad baad u falxunta." Bal madaxweyne, wejigayga si fiican u fiiri. Ma waayeel baan ahay? Ma waxaan ahay naag foolxun baan ahay? Ninkaa quruxda badan baa i dhalay aniga, waana weriya Salebaan Xaaji Cilmi oo injineeri ah, LLLWF na u shaqayn jiray, ma LD maxaa la dhihi jiray, kuwii Kismaayo Jubbada Hoose xilliga gumaysiga wixii la dhihi jiray. Anaa hadda waa iga maqan tahay. Marka madaxweyne, waa in aqoon wax naloo qabtaa. Wasiirku warfaafintana waa u yahay, fankii suugaantana waa u yahay. Anoo abwaana oo heesaa ah oo jiraa ah, in shaqa la ii diido, Shubana uu igu yidhahda, "Aad baad u farxuntaa," kana uu iskay dhaadhaafiyo, labada shaqadaba la ii diido, xaq uma lihi. Almiina ciidankayga Soomaaliyeed ee militariga xoogga dalka ayaan u noqonayaa looyarad. Waa inaan shaqo helaa. Warbixinteeda balbalaarana Maama Nakruma way og tahay, iyadaan idiin sheegi doontaa. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Waxyaabo badanna, madaxweyne, waan ku hayaa. Haddii aan ku arki lahaa, wax badan baan kuu sheegi lahaa. Adiga iyo ra-iisul wasaare Khayre, guul baan idiin rajaynaya iyo shanta inay isku timaado. Waddaniga dib yaan loo dhigin, waddaniga waxaa lala qabto. War haddaad waddanigii shaqada u diidaan oo ay gaajaysan yihiin oo derbida taagiin oo dhaxalkooda laga dhacay oo meel walba lagu aflagaadeynayo, yaa waddanka garab siinaya? Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Shanta way israacaysaa. Caasimaddu waa Goobweyn, idina waa ogtay, anna waa ogay. Tareenkana waa bilaabmay, shidaalkuna waa dilaaci doonaa. Wiilkayga yarka oo la yihahdo Ayuub Aadan Abshir oo SYL Reality wuxuu soo wadaa riwaayadii horumarka qabanaysay ee dhallinyarada waxu sameynaysaa. Ana fanaanadeesaa u qaadaysaana. Waan idin salaamay, madaxweyne. Goodbye.